Heestaas waxay copyright ugu xiran tahay ninkii ahaa Asad Xaajiyow. Ninkaas ma aqaano horto Najma Nashaad heestan ay qaaday isagii inay u hadiyadeysaa macnaha umalaysaa. Anyway, dhib ma laha. Markaan kasoo gudubno, horta muuqaalkaa ujeedaan wiilkaa yarka ah mooto bajaaj iska wato, magaaladiis ku jiro, iska shaqaysanayo. Dad baa muuqaal waxay ka duubeen si kadis ah. Ma aqaano, maalmahan dambe waxaa soo baxday wax loo yaqaano in la leeyahay hebel, yani hebel ay isku egyihiinaa soo baxay, hebel heblowa, macnaha waxa weye koobigiisaa la helay. Dadka caankaa macnaha loo soo dhigtay bangiyadoodii iyo macnaha heer waxay gaareen ayuutoon kusoo dhacayay qaarkood inay ilaashadaan. Shaadi Sharaf oo ugu horreysay markii la Shaadiye Baydhabaa soo baxday, wuxuu ugu horreysay ka fikirta waxay ahayd oo tiri ayuutada lugtii markaa aragteen macnaha in anii soo dhaceyso qof baa macnaha ani eg maa keenteen macnaha. Marka Asad Xaajiyow waa haddeertaan la keenay. Asad Xaajiyow oo mooto iska wato oo waxaa iska damaashaadayo alaabo, macnaha waa taqaaniina umalaya, alaabihii mataanaha waaye. Sheekooyinkan alaabihii mataanaha waaye. Calaa kulli xaal, ninka Asad Xaajiyow ahaa isagana waa lasoo helay. Asad Baydhabo gacantaa lagu soo dhigay. Laakiin inkastoo haddeertaan markaa muuqaalkan tix raacay la ii sheego la yidhaha meeshaan Baydhabo maaha oo magaalada Muqdisho, waa nin isaga u eg Asad Xaajiyow weji ahaanna markaasaa u fiiriya as dhahay hade kolley waa nin isdhihi karo waa waxba kuma kala duwan asiga Asad, waayo muuqaalkiisa caadiga liisoo gudbiyaan fiiriyey, si fiican baa u tix raacay, xitaa wejigaa la raacay, waxaaba dareemay inuu yahay Asadkii oo meesha taagan. Reer Baydhabo iyo reer Koonfuroo idil ayaanta macnaha waxaa bilowdeen wax la dhahayo warshada koobiga. Haddii aa isleedahay koobigaaga xaguu jiraa, meel dheer baa ka raadini, Baydhaba ugu soo sokaysa kasoo fiiri, ma kasoo weysaa Muqdisho imow, koonfur ku dhex wareegaysa adiga, meelaha bari iyo waqooyi ha aadin, iska meelaha koonfur ku dhex wareegayso waa helaysaa qof adiga ku eg. Dayax Baydhabay noo keenin annagoo la yaabanoo leh meel walba tan iskaaga egyiin. Waxaa waay ilkaha xoogo yani yara casaanka oo digirta le maahane, inta kale waxaan islehayn ah war waaba dayaxo meesha taagani. Annagoo la yaaban oo indhaha taagayno aa dhub badan waxaa noola keenay Shaadiya. Haye, Shaadiya maa keentay? Luzina haddana la keenay, Faatuushaa la keenay. Sidii loo waday loo waday waxaa la keenay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dheo dalka Soomaaliya oo salaad ku jiro tukanaya. Afaarahaas baa la keenay. Lamin Yamaalkii waxaa la keenay oo waxaa weeye da'yarkii xulka Spain iyo sidoo kale kooxda Barcelona, asagana waa la keenay. Marka sheeko waxaa ka bilaabatay oo ka dilaacday Muqdisho ah: hebelow, mataankaagii meel kale ha ka raadinin, mataankaagii meel kale ha ka raadinin, dalkuu joogaa, dibadda waxba usii raadinin. Maqal jir hebel ceeshkaaga, yani ceeshku Ilaahay kuu qoray ma kafaysid. Hebelow, mataankii Ilaahay kuu qoray meelo dheer ha usii raadinin, intuu kuu joogaa, meel fog kaama sii jiro. Markaa intaan kaga soo tago, waxaan doonayaa horta inaan gaaldam kaga daroon idhaahdo dhalinyarada social media ku jirto. Horta maanta fariin message waxaan doonayaa inaan u gudbiyo dhalinyarada TikTok isticmaasho, weliba khaasatan kuwa editorada ah, kuwa yani haddii maanta la fiiriyo la isleeyahay waa very sharp markay noqoto when it comes to yani muuqaal hagaajinta, yani casriyeynta, like haddana dunida maanta meel walba u jaan qaado oo u tilaabsato, jecel inay la tilaabsadaan. Horta waxaan doonayaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed inaan fursad qaali ah halkan aan kaga soo gudbiyo. YouTube-ka saad ogtihiin maalmahan dambe wuxuu yani soo bandhigay in uu idin leeyahay waxaa weeye kolley haddaad akriseen dib messageka dadka, yani waxaa weye kolley Gmailada loo diray dadka, yani waxaa weeye haddii YouTube-ka Google Chromeka, haddii Google Chromeka haddii intaad soo gasho YouTube-ka yani aad fiiriso updateyadii uu maray iyo weliba maalmahan dambe yani wejiyada cusub oo haddeertaan yani YouTube sii yeelanayo. Waxaan ku wadaan kuleeyahay, telefon haddaad haysato horta inaad shaqaysan karto marka koowaad. Labo, waxaan idin leeyahay oo aan doonaya inaan idin idhaahdo YouTube-ka wuxuu soo kordhiyey wax loo yaqaano yani inuu shaqadii kuu soo gaabiyey. Shaqooyinka ugu badnaa ee adiga macnaha aad qaban jirtay wuu kuu soo gaabiyey. YouTube-ka wuxuu gebi ahaanbo uu soo bandhigay oo uu leeyahay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan u sheegno, annaga dee aniga kolley idiin sheegaa fariintaas YouTube-ka idoo keenine, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inay ka faa'iidaystaan in YouTube-ka laleeyahayna waxaa lagu bixin doonaa lacago qof walbo asoo gurigiisa iska fadhiyo. Haddeerta waxaa bilaabatay sheeko ah in xayeysiintii gudaha laga saaray, monetization gudaha laga saaray, in la dhahay xayeysiintii gudaha ma laga saari karo oo waayo YouTube-ka kuu saarayo advertiserska oo dadki yani waxaa weeye taas yani dhaqaale yaraan way noqon kartaa, dhaqaale badnaan way noqon kartaa. Midaan xayeysiinta ah waxaa leeyahay xayeysiintii olor adiga yani xayeysiin dadka qaar onay ka dhigaan ma sii fahansano gudaha in laga sii saaro. Kuwaas iyagana waxaa leeyahay halkan waa kasii fahmi kartaan. Xayeysiinta waxaa jirto Google Chromeka inaad yani waxaa weye adiska gudaha aad ka saaran karto, weli wax lagu tax ay tahay.
Awal hore haddaa ku teexi jirtay, haddeertan YouTube-ka wuxuu ku saarayaa xayisiinta 3 ilaa 4 uu dhagdhag macnaha kugu siinaya camal uu ku boobsiinaya. Laakiin awal hore adigoo ku tixi jirta macnaha YouTube wuxuu kuleeyahay according to yani waxaa weye dadka monetizationka markaasi loo sameynayo ee waxaa weye la doonayo in xayisiinta iyaga ah ee hadhowti qofkan xayisiinta u saari karnaa camal in la dhaho. Waayo xayisiinta adiska lagu sheegayo qofka RPM kiisay wax ku dartaa, waxna ka dhintaa mararka qaar. Waayo haddii lagu diido xayisiintaas oo laguma saaraa lagu dhaho, yani RPM kaaga ayay wax ka dhimaysaa. Sidoo kale haddii lagu saarana way ku ziyaadinaysaa. Intaa markaa kaga soo tag, marka waxaan doonaya inaan idhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed, horta kuwa editorada TikToka joogaan aan qaasatan weliba si qaas ula hadlaya, waxaa idin leeyahay TikToka haddaad joogto oo weliba qof editor aad tahay, wax badan yaqaano, farsamaad la imaan kartaa. Tusaale yaroo kooban aan rabaa inaan idin siiyo. Wiilkan yarka waxaa weeye dalka Turkiga ku nool ee Ashkar lagu magacaabo, ee maalmahan dambe waxa weye live streamka intuu soo gelgelaya hadda bishan hadda uu joojiyaan arkayay. Wiilkan dhalinyarada markuu soo canbaxay, wuxuu ku soo canbaxay waagii coronaga. Waxaa weye kulley aan u malaya in YouTube si fiican looga bartay, aniga xitaa waagaasaan bartay. Wiilkan dhalinyarada wuxuu ku soo canbaxay inuu ka faa'iidaysto xirfadiisa. Xirfadiisa isagoo isticmaalayo ayuu haddana wuxuu ka sii sameeyey dhaqaalo iyo sumcad iyo weji uu ka sii sameeyey, macnaha isagoona qofna u gafin, qofna aflagaadeen, laakiin soo bandhigaya keliya wax diiniyan hadda koley laisdhahay meel kaga dhac weeye, aanan ahayn aan isdhihi karo wax meel kaga dhac diiniyan ma yani aanan ahayn, waxa weeye bulshadan waxtar u leh ayuu macnaha soo gudbinaya, ayuu macnaha soo gudbinaya. Anyway, waxaan leeyahay dhalinyarada iyaga ah, muuqaalada qaar aad ku edit garin hadda wiilkan Alfano leeyahay, dhalinyaro fara badan iyo maxkamadda Miise iyo kuwa badan arkay, dhalinyarada waxay u baahan yihiin in loo sheego la yidhaahdo war YouTube channel furo, kadibna waxaad geysataa TikTokaada hadeertan aad isticmaasha geyso. YouTube wuxuu kaa saacidayaa dhaqaalahaaga qayb ka mid ah inuu yani waxa weye kuu kordhiyo, maahana waxba kaama dhimayo. Mideeda kale, annaga hadda dhowr muuqaal aan duubaa, like I have no talent. Ani anaa hadda idin sheegayo, aniga wax talent online ma laha. Waayo halkan aan soo fadhiistaa, muuqaalkan edit gareynayo like seconds ugu qaataa, rag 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 muuqaalaan kali sii daaya, waan dhegeystaa, reaction aan ka sameeyo, waan sii geliya macnaha. Laakiin adinka fursad waxaa idiin furan oo ah inaad samayn kartaan inaad muuqaal waqti ku bixin kartaan, like 3 hours muuqaalka asaga dhanba ka dhigabo, waxaa ku duubtaa 30 minute muuqaalka duubitaankiisii, yani waxaa weye intaad hadlayso. Markaad intaad samayso, yani waxaad gudbinaysana ha noqdaan wax yani dadka ay kugu baran karaan, waxaad gudbinayso ha noqdo wax dadka ay kugu baran karaan. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada yaryarka ah ka faa'iidaysta xirfadiina, adinkoo weliba isticmaalayo yani waxaa weeye talentigiina iyo kartidiina iyo maskaxdiina. Aniga horta yani waxaa weeye inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan idhaahdo arrintaa iyada ah aad bay ila wanaagsanaatay inaan u soo bandhigo. Dhalinyarada TikTok joogtana fariintan in la gaarsiiyo waan jeclaan lahaa, oo aan yani waxaa weye dhaho hadda wiilkan caanka loo yaqaano live soo galo YouTube-ka, isaga wuu soo galaa, laakiin qaabku u soo galaa haddana waxay tahay qaab yani waxa weeye inuusan hore ugu sii wadi karin YouTube-ka ee u muuqato, sababtoo ah TikTokii uu soo galaayo weli sii wadaa. TikTok waxba kama faa'iidaysid, sumcad darro baa kugu dhici, yani waxaa weji xumaad kala kulmi. Laakiin YouTube-ka you never lose yani your dignity, ma lose garanaysid, yani adiga dhaqaale ahaan ma lose garanaysid. Yani qof waxaa tahay dunidiisa kala qabsanayo, sidoo kale dhaqaale ahaanna yani dhinac kale ka kamaayaa tahay. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay haddii aad tahay shaksi u baahan maanta inaad kor isku qaaddo, waxaan ku dhihi lahaa come to YouTube, ku soo biir. Weliba haddana dhaqaale ahaan waxaad ka fikirtaa YouTube-ka inuu yahay waxa kor kugu qaadi karo shaksiyadaada, isaga laftirkiisana uu dunida ku bari karo. Intaa garaan ku dhihi lahaa muuqaalka intaan ku soo ameeraya, intaa mid xukuumadda ku muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.